War Muuse gacantiisa qabta, war Muuse filada ka soo saara, war Muuse meel xun buu nigu wadaahayaa, la iska celi. Bani aadam asaga la mid ah oo xuquuq leh ee nolol leh inuu xasuuqo. Ciidanka maamulka Somaliland, hoggaamkiisa sare, dhalinyarta, ciidanka nuuc walba uu leeyahay, cid allaale ciddii Muuse macsi ku taageerta ee hubka wax lagu xasuuqo iyo madaafiicda gobolka Sool ku qaraacdo, qiyaama Allahu rabbulcaalamiin waa weydiin doonyaahay, ha loo geeyo. Muuse Hargeysa nabada ka tegi ma doonyo, horaan u tilmaamay. Muuse wax kale iska daaye, wiilkiisii Maxamed Muuse Biixi ayaa 90 maalmood gabar Soomaaliyeed oo walaashiisa oo muslimada oo xaq ku leh meesha ay degan tahay iyo maamulka iyo magaca Somaliland ayuu dulmiyey. Laakiin anigoo ree ina hebela ayay ii xiran tahay, waxay caddayne qoyska Muuse Biixi inay u diyaar garoobeen Hargeysa shacabka ku nool inay u horseydaan inay dadka barakiciyaan. Shalay salaadii casir kadib duqayn iyo amar iyo xasuuq Muuse keligii taliye ka soo baxday ayaa waxaa ku baxay abwaankii weynaa, abwaankii Soomaaliyeed, Abwaan Jaamac Kadiye. Reer Soolow, magaalada ka baxa ee iska dhaqaajiya duqaynta guryihiinii iyo waxgaradkiini lagu baabi'iyey. Maantana waxaa laysku hayaa: walaalow, waad i dishay, waxgaradkaygiyaa dishay, tujaartayniyaa dishay, dhakhaatiirtayniyaa dishay. Walaalow, dhibkaad igu hayso waan xamili waaye, iga dulqaad iyo waan ku gumaysanayaa, waayo dhibka Sool ka jira markii lasoo gabagabay. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allah ayaa mahad leh naga dhigay bulsho muslim ah oo rumaysan afkaar iyo mabaadi inta Allahu rabbulcaalamiin uu ku gacan qabtay inay ilaashadaan diinta iyo dhaqanka iyo xishoodka ayaan salaamayaa. Dadka sifaadkiina la Allah nagu badiyo, bulshada inta halaysanna Allah hagaajiyo. Diintu waa qaaliye, inay qaali tahay Allahna fahamsiiyo. Waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo, Allah u naxariistay, Abwaan Jaamac Kadiye oo lagu dilay duqeyn xasuuq ah oo ay maamulka Somaliland ka geystay Laascaanood. Ayaa waxaan rabaa inaan halkan tacsi kaga diro, gaar ahaan iyo guud ahaan, gaar ahaan faamilkii iyo qoyskii iyo reerkii iyo caa'iladii uu ka baxay Abwaan Jaamac Kadiye. Samir iyo iimaan Allaha ka siiyo, asagana qabriga mugdigiisa iyo ciriirigiisa Allaha ka badbaadiyo. Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed inta abwaanka taqiinay iyo abwaanada Soomaaliyeed ayaan halkan ugu tacsiyeynaya. Saddex qodob ayaan rabaa inaan dul istaago. Qodob waxaan rabaa inaan reer Sool dhaho, laba qodobna waxaan rabaa inaan idhaahdo shacabka iyo waxgaradka iyo dadka nabadda Somaliland iyo Hargeysa taalo dadka fahamsan ay ugu horeeyaan dadka siyaasiyiinta ee aan cidna raali gelin ayaan rabaa inaan laba qodob idhaaho. Burburka dhismayaasha magaalada Laascaanood ee nii muuqdo 8 bilood magaalada waxaa dumis iyo xasuuq iyo barakicin ku haayay ninka la yidhaahdo Muuse keligii taliye, oo hadda aada moodo inuu ku caan baxay laba shay oo ah xasuuq iyo barakicin. Muuse wuxuu ku caan baxay talada inuu diido. Muuse wuxuu ku caan baxay talada inuu boobo. Muuse wuxuu ku caan baxay albaabada inuu ka xirto dadka maamulkiisa dhaliila, qaabka uu wax u wadana dhaliilsan, ay taladoodu ay tahay talo saliim ah.
Hargeysa nabadaa taalo, Allaha adkeeyo ayaan leeyahay. Dhibaatada jirtanee albaabkeeda Allaha xiro. Muuse waxaan Allah u weydiinaynaa inuu talada cuqaasha, siyaasiyiinta inta nabadda iyo barwaaqada fahamsan ay rabto inay Muuse u run sheegaan, inay Muuse gacan qabtaan, inta maanta u taagan inuu Muuse dhaliishooda iyo warkooda aqbalane waan rajaynaya. Oday waayeela oo muslima oo dhibaatada Soomaaliya ka jirta fahamsan kuna baraarugsan baan ahay. Waxaa dhibaato ii ah aniga shakhsiyadeyda Soomaali oo dhan inay isla gubato, ceebay nugu tahay. Hargeysa nabadaa ka jirto, kala dambeynaa ka jirto. Muuse jidka uu haayo waa jidkii burburka weeyaan. Muuse sawirada nii muuqdo oo ah dhismayaasha magaalada Laascaanood guryihii ka dhisnaay, hadday yihiin guryaha, hadday yihiin goobaha ganacsi, hadday yihiin goobaha waxbarashada, hadday yihiin masaajidii, dhammaan Muuse ayaa burburiyey. Sawirka nii muuqdo aad u eega, fiiriya, waa dhismayaashii oo dhammaan, hadday masaajid yihiin, hadday goobo caafimaad yihiin, hadday yihiin goobo waxbarasho, hadday yihiin maaragtay goobaha maaragtay gaarka ay qoysasku ku nool yihiin, intaba waa burburtay. Muuse ayaa burburiyey, amarkiisaana lagu burburiyey. Dhibkii ugu dambeeyey iyo musiibadii ugu dambeysay intaan ka warhaya, shalay salaadii casir kadib duqayn iyo amar iyo xasuuq Muuse keligii taliye ka soo baxday ayaa waxaa ku baxay abwaankii weynaa, abwaankii Soomaaliyeed, Abwaan Jaamac Kadiye ayaa shalay casiradii kadib iyo galbihii kadib ayaa halkaa madaafiic oo Muuse amarkiisa lagu soo tuuray oo loogu talagalay shacabka, haweenka, caruurta, dadka maaragtay culculus ee jilicsan in lagu baabi'iyo. Dhaqanka Muuse iyo dhaqamada dadka jidkaa maro, Allahu rabbulcaalamiin ayaa hore wuxuu kaga hadlay Qur-aanka. Dunida waxaa soo maray nin la yidhahda Fircoon. Fircoon reer Bani Israa'iil oo ka dhashay Nebi Muuse calayhi salaam ayuu wuxuu u qeybiyey labo. Kow, wiilashoodii wuu gooracay, haweenkoodiina wuu addoonsaday. Idan marka qof kastooo caqli leh ee caqligiisu uu saliim yahay, haweeney walaalkeed la dilay, ee aabbaheed la dilay, ee wiilkeedii la dilay, ee ninkeedii la dilay, yaa difaacaya? Soo maahan meel cidlaa ka hel ee waxaa rabta ku samayso. Jawaabdu waa sax. Muuse mar Fircoon wuxuu sameeyey, markaa Fircoon wuxuu sameeyey, gabar kasta oo reer Bani Israa'iila markay uur yeelato wuxuu daba dhigayey ciidanka wax basaasa, qolyaha wax basaasta. Waxay hubinayeen marka ay dhasho inay gabar dhashay iyo inay wiil dhashay. Haddii ay la caddeeyo inay wiil dhashay, amar waxay u qabeen yudbax, inay gooracaan. Allahu jala wacalaa marka wuxuu ka hadlay falkaas gurcan ee xasuuqa ay barakaca ay maaragtay ay ku salaysan isil naceebka ayaa Alla wuxuu ku eedeeyey in allaale intii Muuse Fircoon ku adeecday, aan dhehe, in allaale intii Fircoon ku adeecday falkaa gurcan oo ka baxsan bani aadamnimada iyo diinta Islaamka iyo dhaqanka qof kastoo bani aadama uu yeelo kara ka baxsan, ayaa Alla wuxuu ku eedeeyey in allaale intii Fircoon ku taageertay. Alla muxuu yidhi marka Suuratu Zukruf? Alla wuxuu yidhi aayadda 54aad, Alla wuxuu yidhi: "Fastakafa qowmahu faadaacuuhu inahum kaanuu qowman faasiqiin." Alla wuxuu yidhi Muuse Fircoon markuu tilmaamayey maamulkiisi xumaa, Alla wuxuu yidhi Fircoon maamulkiisu xumay markuu tilmaamayay, Alla wuxuu iri: fastakafa, wuu fudaydsaday, qowmahu, qowmkiisa. Caqliga iyo garaadka iyo garashada iyo damiirka ayuu ka xaday. Maxay sameeyeen marka? Alla wuxuu iri: fa adaacuuhu, way adeeceen. Maxay ku adeeceen? Macsi, xumaan, bani aadam asaga la mid ah oo xuquuq leh ee nolol leh inuu xasuuqo oo u kala qaybiyo, wiilashoodina inuu laayo, gabdhahoodina inuu addoonsado. Alla marka wuxuu xukumay in allaale intii Fircoon jawrkiisii iyo gaalnimadiisii iyo alladiidnimadiisii iyo nabaddii ou Nebi Muuse waday iyo hidaayadii Nebi Muuse waday, in allaale intii garab ku siisay ayuu Alla xukumay. Muxuu yihi Alle? Inahum kaanuu qawman faasiqiin. Alla wuxuu yihi: inahum ayaku kaanuu waxay ahaayeen qowman, qowm ayay ahaayeen, faasiqiina, daacadda Ilaahay ka baxay. Ciidanka maamulka Somaliland, hoggaamkiisa sare, dhalinyarta, ciidanka nuuc walba uu leeyahay, cid allaale ciddii Muuse macsi ku taageerta ee hubka wax lagu xasuuqo iyo madaafiicda gobolka Sool ku qaraacdo, qiyaama Allahu rabbulcaalamiin waa weydiin doon yahay, ha loo geeyo, yaa laga qarinin. Maqdacaan ha la sheergareeyo, walaalaheen reer Soolo ha loogu gargaaro, ha loogu hiiliyo. Cid kastoo muslima ee rabto Allahu rabbulcaalamiin hortiisa inay ku badbaado, madaxda iyo waalidiinta laguma adeeci karo macsi. Adeeciddu Nebiga sala allahu calayhi wasalamaa sheegay. Maxaa waaye? Inama adaacatu fi lmacruuf. Waalidka iyo madaxda waxaa lagu adeecayaa wax kasta oo macruuf ah oo wanaagsan. Diinta ka hor imaan mayso, Allah iyo rasuulkiisa lagu caasin maayo, bani aadam kula mida wax loogu dhibi maayo, deegaanka wax loogu dhibi maayo. Intaa ayuu Islaamku meel mariyey. Qof bani aadama hadduu yahay labadaada waalid iyo kuwa madaxda ku ah, macsi laguma adeecayo. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: laa daacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq, laa daacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq. Qof makhluuq ah lagu adeeci maayo Allahu rabbulcaalamiin oo ah khaaliqa cirka iyo dhulka samaystay, oo ah rabu samaawaat. In qof makhluuqa la raaligeliyo ee khaaliqa laga caraysiiyo lama ogola. Muuse xalay waxaa hadlayay nin siyaasi oo la yidhahda Cadaani, war fiican buu ku hadlay. Maalin hore Moogaa ugu dambeeyey, Maayar Mooge si fiican buu u hadlay. Wuxuu yidhi madaxweynuhu inuu taliyo, inuu joogo, inuu soo noqdo, inuu talada waddanka hayo, inuu talada waddanka hogaamiyo waan jeclahay, laakiin madaxweynuhu waddanka iyo dadka uma turaayo, wuu baabi'inayaa, ayuu yidhi. Muuse wax kale iska daaye, wiilkiisii Maxamed Muuse Biixi ayaa 90 maalmood gabar Soomaaliyeed oo walaashiisa oo muslimada oo xaq ku leh meesha ay degan tahay iyo maamulka iyo magaca Somaliland ayuu dulmiyey. Markaasoo xildhibaanada iyo guurtida Somaliland rag ka tirsan oo qari waayey oo damiirkoodu nool yahay, wuxuu ku siraystay gabadha inay asaga u xiran tahay shakhsiyaddiisa. Maamulaan nahay, waxaan ka gudbi laanahay, yacni aniga ii xiran tahay, isma qabato. Qofka in la yidhaahdo systemka iyo nidaamka iyo dowladda ayuu u xiran yahay, haddii wax lagu waayo xorriyaddiisuu dib u helayaa, haddii wax lagu helane sharciga ayaa la marsiinayaa.
Ayaa lagu yaqaanaa maamul iyo dowlad iyo nidaam iyo system. Laakiin anigoo ree ina hebela ayay ii xiran tahay, waxay caddayne qoyska Muuse Biixi inay u diyaar garoobeen Hargeysa shacabka ku nool inay u horseydaan inay dadka barakiciyaan. Waxaan rabaa inaan hal erey kusoo gabagabeeyo, mar kalean ku celinaya. Wallaahi Hargeysa nabadaa taala. Reer Hargeysow, waxgaradka reer Hargeyso, tujaarta reer Hargeysa, saxaafadda reer Hargeysaan la hadlayaa. 2006dii December dhammaadkaydii ilaa 2007dii reer Muqdisho intii wax haysatay, hadday yihiin siyaasiyiin iyo ganacsato, Hargeysay usoo barakaceen. Guddoomiye barakacayaasha waxaa ka ahay nin la yihahdo Faarax Gindi ayaa loo magacaabay. Dadka Muqdisho ka soo barakacaya inuu aruuriyo xogtooda ayuu ninkaa guddoomiye u ahaa. Intaan ka warqabo, Jabuuti aan isku aragnay. Reer Hargeysow, nabaddiina maanta waxaa halis ku ah oo nabaddiina diidan oo rabo inuu nii horseedo jidkii barakaca iyo jidkii aad isku lay laheedeen ninka la yidhaahdo Generaal Muuse. Muuse Hargeysa nabada ka tegi ma doonyo, horaan u tilmaamay. War Muuse gacantiisa qabta, war Muuse filada ka soo saara, war Muuse meel xun buu nigu wadaahayaa, la iska celiyo. Dagaalka Sool laba qodob uu ku bilowday. Halkan waxaa rabaa inaan fariin kaga diro Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxaan rabaa iyo isimada Sool, war magaalada ka baxa ee madaafiicda goobta laga soo tuuraya iyo goobta lagu madaafiicda iyo sawaariikhda meelaha laga soo hagaya, wiilashiina iyo maaragtay saraakiishiina iyo kuwa u istaagay maanta Sool dulliga iyo gumaysiga yaala inayniga kor qaadaan, halkaa ku beegsada. Dadka isdilaya waa dad muslima, waa laba muslim, waan ogahay, laakiin maxay kala yihiin? Madluum iyo dhaalimay kala yihiin. Dhibka maanta Sool ka taagan wuxuu ku bilowday Generaal Muuse ayaa Garaad Jaamac Garaad Cali iyo isimada lamidka ee waxgaradka ee gobolka Sool iyo ganacsatada reer Sool oo ka mid yahay ninka la yidhaahdo Jabuutaawi ayaa dhowr mar waxay ka cawdeen: war labayntayna yaa la dilaa, war ganacsatadayna yaa la laayaa, war culummadayna yaa la laayaa, war dhakhaatiirtayna yaa la laayaa, war tujaartayna yaa la laayaa, war dadkii indhaha noo ahaay ay gobolkan degay oo Ilaahay dejiyey maalin walba qof muhima ayaa nagala dilaa. War waxana war Muusow, maamulkaaga waxa ka qabto, war waxaan wax ka qabta. Maxay ka bilaabatay? Dacway ka bilaabatay iyo maaragtay iyo qofku dadku inay yacni dacwoodaan, intaasay ka bilaabatay. Maantana waxaa laysku hayaa: walaalow, waad i dishay, waxgaradkaygiyaa dishay, tujaartayniyaa dishay, dhakhaatiirtayniyaa dishay, walaalow dhibkaad igu hayso waan xamili waaye, iga dulqaad iyo waan ku gumaysanayaa. Waayo dhibka Sool ka jira markii lasoo gabagabeeyo, Allahu rabbulcaalamiinna wuxuu cid kasta u fasaxay ciddii la dulmiyey inay isdifaacdo. Udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu. Alla muxuu yidhi? Udina, waa la idmay, liladiina kuwii. Maxaa loo idmay? Yuqaataluuna, inay dagaalamaan. Maxaa loogu idmay? Biannahum dulimuu. Alla wuxuu yidhi waa la dulmiyey. Sababta loo dulmiyey daraaddeed iyo duulaanka lagu soo duulay iyo in la ihaanaysto darteed ayaa Alla wuxuu yidhi isdifaaca. Wa ina Allaha calaa nasrihim laqadiir. Wuxuu kaloo Alla ballan qaaday, Alla wuxuu yidhi wuu awoodaa oo awooddiisii ayuu leeyahay, waana qadiir kuwaa la dulmiyey hiilintooda iyo u gargaarkooda. Cid kastoo muslima oo la dulmiyey oo lagu soo duulay inay gacmaha laabato Islaamku wuu diiday, laakiin Islaamku wuxuu meelmariyey Dulmiga iyo ihaanada in layska qaado. Reer Soolow, magaalada ka baxa ee iska dhaqaajiya duqaynta guryihiinii iyo waxgaradkiini lagu baabi'iyey. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.